أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo haatan ku sugan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa shacabweynaha magaalada Burco saaka kula tukaday salaadii roobdoonta garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium, taasoo salaadaasi Eebbe lagaga baryay sidii uu roob inoo siin lahaa inoogana dulqaadi lahaa abaaraha dalka ka taagan, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hore wasaaradda diinta iyo waqaafta, gaar ahaana wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta uu furay in shacabweynaha Somaliland ee ku sugan gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee dalku ay isugu soo baxaan maalintan salaad roobdoona oo koreeyo lagu weydiisanayo sidii uu noo siin lahaa nimcooyinkiisa kala duwan. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay salaadaasi wafdigii la socday maamulka gobolka Togdheer iyo kan magaalada Burco iyo kumanaan ka mid ah dadweynaha magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa Ilaahay ka baryey bashbash, barwaaqo iyo sida uu inoo siin lahaa roob ay shacabweynaha Somaliland ay ku bararaan, islamarkaana waxa uu Eebbe ka baryey sida uu inooga dulqaadi lahaa abaaraha dalka ka taagan.
Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu horseeyo. Ilaahaynu ka baryaynaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirkay dhulkay naga siiyo, cirkay naga siiyo ayaanu ka marqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inoo soo qaboojiyo oo ina qaboojiyo ina dejiyo ayaynu ka baqaynaa, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka sida taasaynu ku ducaysanaynaa.
Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay muhiimka u tahay in mar kasta koreeye la weydiisto nimcooyinkiisa kala duwan.
War dhammaanteen baanu Ilaahay u toobad keenno. Ilaahay wixii inaga adagba Ilaahay waa inoo dhibtirayaa, wixii inaga xumaadaba Ilaahay waa inoo dhammaystirayaa, wixii maaragtay inaga dhimanno Ilaahay waa inoo dhammaystirayaa. War kulligeen baan Ilaahay u noqonno, addoommo Ilaahay baynu nahay, cid kalena ma lihin, cid kaloo booskiisa inoo gelaysa ma helayno. Ilaahay aan isugu noqonno, kulligeen baan Ilaahay u noqonno. Inaad dembiga yaga halkan ku dhaafto, dembiga yaga Ilaahu inaad halkan ku dhaafto, Ilaahdow inaad maaragtay noo naxariisato. Waxaanu ku weydiisanaynaa Ilaahu inaad naga ajabto waddanka, inaad Ilaahdo nooga dhigto amni nooga dhigto.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.